أرقى وبختم كتابك أرقى.
Markiska Iqra ayaa munaasabad ballaadhan Hotel Mansoor ugu qabtay in ka badan 60 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybihiisa kala duwan. Xafladda ardaydani loo qabtay waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, isla ardayda qur-aanka dhammaysay iyo waalidiintooda. Ugu horeyn, maraaxilka markiskani Iqra soo maray waxaa ka warantay maamulaha guud ee markiskaasi, Basra Saleebaan Cabdiraxmaan.
Markisku waxa weeyaan xilliga la furay waa dufcadii saddexaad iminka, labadii dufcee hore ayaa ka horreeyey. Ardayda uu markisku soo saaray ilaa intaa intuu furnaa saddexdaa dufco waxa weeyaan 1250 arday oo xufaada. Inta mujaasiinta ah ee uu soo saaray markisku, falilaahi alxamdi, waxa weeyaan 4 arday oo dufcadii koowaad ahayd iyo 17 dufcadan iminka ah. Ardayda dufcooyinka noo soo baxay ugu horeeya inaanu la helno maxado takhasuskooda uu yahay qiraa'aadka, oo aanu biidni illaahi tacaala aanu u dirno iyagoo fanniga aqoon dheeraada u leh, ay mujtamaca dib ugu soo noqdaan, waddankana ay wax ku soo kordhiyaan.
Sheekha caanka ee Sheekh Almis Yaxya Ibraahim iyo xubno kale oo ayaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay.
Kuwii Qur'aanka ku tadabbura Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwii Qur'aanka ku camal fala Ilaahay inuu inaga dhigo, kuwii laabtooda Ilaahay Qur'aanka ku iftiima Ilaahay inuu inaga dhigo, ubadkeenna kuwii Ilaahay Qur'aanka ku ilaaliya Ilaahay inuu inaga dhigo.
Qur-aanka kariimka waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ka nolosheenna hagaya ee loogu talagalay dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo maamulkeenna inuu isagu hago. Markaa aynu waxa weeye ina hor socdo ina hago. Ardayda qur-aanka ee akhriyay waan arkaynay iyo raadka uu leeyahay. Ardaygii qur-aanka ku furay, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah.
Waa markaskii saddexaad ee bilaabay qiraa'aadka weeye. Waa alxamdulilah. Mar baa jirtay ardaydaynu aanay tartanka qur-aanka ka qaybgeli jirin caalamiga ah, iyadoo lagu durayo waxaan waxbarin macallin ijaaso haysto qur-aanka akhriskiisa loo fasaxay.
Siyaasiga Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu u mahadnaqay maamulka soo saaray ardaydaasi Qur-aanka Kariimka dhammaysay, isagoo ardayda laftoodana la dardaarmay.
Ilaahay qadaray inay intaasoo u badi ay bartaan Qur-aanka kariimka ah. Awalan Ilaahay baynu umahadnaqaynaa, waa hambalyaynaynaa ubadkaa dee Qur-aankii Ilaahay bartay. Waxaa kalaynu leenahay Ilaahay ha ka abaal mariyo macallimiintii iyo waalidiintii iska kaashaday waxbarashadooda.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sida oo kale shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay, isagoo maamulka markiska Iqra ku ammaanay dadaalka ay ardaydaasi geliyeen.
Waxaan filayaa waxaynu maanta ku sugannahay, anigana ii farxada inaan idinkala soo qayb galo, inaynu isugu nimi meel lagu karaamaynayo kitaabkii Ilaahay oo ah waxa ugu habboon in la karaameeyo oo kor loo qaado. Sidaa daraaddeed diyaar baanu nahay ka xukuumad ahaan inaannu ka qayb galno oo ka shaqayno oo kor u qaadno oo ilaashanno wixii nagaga beegan waxa weeye diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ee aynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Inaan baaq nabadeed u jeediyo labada beelaha ee walaalaha ah ee ay muddo 4 casho gudahood dirirtu ku dhex martay gobolka Sool, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala garansiiyo inay nabadda qaataan oo tanaasulaan oo walaalnimada iyo waxisu ahaanta iyo islaamnimada iyo ehelnimada gartaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.